La yimaadaynu arki doono.
Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a, sidaan arkayey, xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa. Xaaladda xaalad kalaa jirto, Laascaanood weyn. Marka ay dhurmayaan dee kaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa Laascaanood.
Hadday golahu yidhaahaan oo golahu soo jeediyaan, maxaa loo geli waayey? Waa kii.
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawsha ka socoto u furmay, saad u aragtay, gudoomiye adigu?
Ma reer Laascaanood?
Haa.
Oo dee aniga maxaa aniga dhakada iga saaray sawirkood Laascaanood hayla soo qaado.
Diiwaangelintii waa soo dhammaatay. Ka guurti ahaan 15 cishaad golihii fasaxday. Way maxay soo qabteen?
Maxaa soo qabanaya? Diiwaangelintu bay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliyaa rabeen. Waynu ka warram siin doonaa dee waxa ay yihiin.
Waa gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaad iska aragteen, maxaad sa garateen?
Goormaan madaxweynaha sarag? Sool waxaa ku idhi iyo Laascaanood way isku mide, hay werwareegi.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd kan Saleebaan hayn?
Odayaashu waa kuwa.
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii. Hadday u arriminayaan wanaagga gobolka, dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanaan dirin dee ma taal maanta.